Xogayaha saxaafadda xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeeray Suldaan Xiirey ee ahaa in madax dhaqameedyada Somaliland ay ka qayb galaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmaya Turkiga, wuxuuna xukuumadda Somaliland ku adkeeyey inaysan baalmarin sharciga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xareed.
Boobe Yuusuf Ducaale, xogayaha saxaafadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Xiire oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaasina ku saabsanaa inay madax dhaqameedka Somaliland ay ka qaybgalayaan shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filaya inay ka furmaan dalka Turkiga. Waxaanu sidoo kale xogayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo mas-uuliyiinta dowladaba uu ku adkeeyey inay ixtiraamaan kula dhaqmaan xeerarka iyo dastuurka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Hadalhaynta maalmahana waxay ugu badan tahay niman yidhi madax dhaqameed baanu nahay oo waxaanu ka qayb gelaynaa shirka Turkiga. Bilaamaara ninka la yidhaahdo Suldaan Xiirey, 3dii Meey 2014kii baa 50 oday inta laga soo dejiyey airbortka hudheelle Jigjigayeera lagu taxay oo wasiiradu ka hortageen ayaa madaxtooyada inta la keenay Suldaan Xiirey iyo odayaashii dhaqankana loo yeedhay. Dabeedna sida marka riwaayadaha la dhigaya intaan riwaayadda dhab ahaan loo dhigin baroofada loo daawado oo kale ayaa kulankaa Istanbul siduu u dhacayo ayaa la doonaya in madaxtooyada innaga laynooga dhigo baroofadii oo dhacaysa. Xeer baa yaalla labada gole ay baaskareeyeen, midna waa 2003dii, midna waa 2011kii. Labadii xeerba waa kuwaas. Cid alliyaale ciddii u tagtaa nimankaa reer Soomaaliya, walaa dowlad, walaa NGO, walaa caaqil, walaa suugaanyahan, walaa fanaan, khiyaamo qaran. Intaa kumay koobnayn, gaadhiga qaada, markabka qaada, dayuuradda qaada waa waras baa ku qoran. Marna inaan Waran Cadda halkan inoo soo joogsanaya oo odhanaya dowladda Turkigu meel bay kaga dhacday Soomaaliya, meel bay qarannimadii kaga dhacday. Marna Xiiray baa halkan noo soo joogsanaya oo odhanaya sandulle afgoos baanu ku tegaynaa oo Faysal iyo Cire iyo inta xisbiyada xukuntaana way igu daba faylaysaa. Waxaa weeye dowladda Somaliland iyadaa la ambatay ictiraafkii qadiyaddii Somaliland, iyadaa Turkiga la tagtay. Haddii dhuxdhuxi jirto iyadaa wadda, iyadaa salaadiinta qaarkood iyo cuqaasha iyadaa diranaysa. Waa arrin ay isla ogyihiin. Muxuu odhanayaa inaan Waran Cadde go'aankanaa yaalla waa khiyaamo qaran, qofkii ku kacaabaa taalla, waa tana way qoran tahay, baarlamankaa baaskareeyey, madaxweynihii baa ka maarmi waayey in baarlamanku u fasaxo. Sidee buu inaan Waran Cadde intuu mikrofon usoo qaatay inuu yidhahda waxaan u digaynaa? Siduu ugu digaa haddii la ixtiraami waayo xeerarka dalka u yaalla? Isaguna ma ahaanayo wasiir, sharciyad kaloo soconaysaana ma jirto. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo inta u adeegtay hoos joogta ee dantu badday ee aan wax qalada sheegi karin si ay meeshooda u xejistaan. Waxaanu leenahay shuruucda dalka ha la ixtiraamo.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.